Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, kusoo dhawaada koorsadeena Python course, Python programming language. Koorsadan sideedaba waxaan u qaybinay laba qaybood. Qaybta koowaad waxaan ku baran doonaa from basic to intermediate, inagoo scratch ka bilaabeyna. Qaybta labaadna intermediate to advanced baynu ku qaadan doonaa. Marka koorsadeennan maanta waxay daaran tahay heer bilowa ilaa heer dhexe. Marka ka hor intaynan u gudagelin cashirkeena, waxaan isweydiinaa weydiimo ah: waa maxay Python, maxaa loo isticmaalaa Python, iyo hordhac cashirkeena aynu hordhacayno. Marka waa maxay Python? Python waxa weye high level general purpose programming language, taasoo loogu talagalay in dadku fahmidda readabilitygeedu aada u fudud yahay, codekeedu sida Ingiriiskayna u dhowdahay, waana general purpose. Waxyaalo badan baa loo bartaa, iyadoo koobsatay dhowr waaxood oo xagga technolojiyadda ah. Marka maxaa loo isticmaalaa? In lagu dhiso website, sidoo kale in lagu dhiso automate tasks, analyze data and many more. Marka waxaa jira applicationo kuwaasoo ugu caansan isticmaalka Python in loo isticmaalo. Waaxaha technolojiyadda ay koobsatay kuwana ugu caansan, laakiin waxa soo raacaa waxyaalo kale sida game development and many others iyo kuwo kaloo badan. Waxa ugu caansan marka web development, inaad web aad ku develop garayso, data science, culumta datada haddii aad baranayso, machine learning oo AI artificial intelligence, automation and many others. Marka qofku haddii isweydiiyo, "Do I need prior experience to learn Python?" Miyaan u baahanahay khibrad hore oo xagga programmingka ah? Waad aragteen oo luuqadaha qaar programming markaad baranayso waxa lagu odhanaya inaad luuqada taqaano ayaad tani u baahan tahay oo tan horteed inaad taa soo barato, wax noocaas. Marka tan gebi ahaanba uma baahnid khibrad hore. Dadka bilowga ah way inala bilaabanayaan. Marka maanta waxaan ka bilaabeynaa inagu heer bilowa oo scratch ah. Pythonna sideedaba qofka baranaya ee bilowgeeda ka bilaabaya uma baahna inuu khibrad hore oo xagga programmingka ah uu leeyahay. Haddii qofku isweydiiyo haddii ay wax yar adkaadaan, if something gets stuck, waxaad helaysaa online communities oo YouTube-kii bay tutorial buuxaan, Stack Overflow baad search garayn kartaa codeka meel specific haddii ka istaagto, Python study groups, GitHub, Reddit, waxaan oo dhan baad ka helaysaan. Marka haddii aan idin tuso inaga ahaan, waxaan sameeyey GitHub repository kaasoo marka waxaan sameynay GitHub repository. Markaad qorto github.com/Cabdixaliim Sheekh ama Cabdixaliim Codes, haddii aada qorto oo aada eegto qeybtan repositorieska, qeybta repositorieska waxaad ku arkeysaa repositoriyadii aan ku shaqeynay. Marka imika waxa ugu sareeya kan Learning Python aan ugu talagalnay koorsadan imika aynu qaadanayno, taasoo exerciseyada, projectyada aan qabano, source codekooda aad halkan ka helayso. Marka koorsadan sida caadiga waxaan ugu talagalnay beginner who wanted to start their journey in programming with Python. Marka haddii aan ku socono readmegan, resource baa jira aan halkan ku daray. Saddexda website baa ugu muhiimsan oo aad kala socon doontaan ama khibrad siyaada ah aad ka heleysaan. Marka introduction to Python file haddaan click idhaahdo, Python is popular programming language. Halkan haddii aad aragtaan, wuxuu u baahan yahay inaan wax yar soo waaweyneeyo, so zoom a little bit. Waxaa la soo daayay 1991kii, ninkan Guido van Rossum la idhaahdo baana iska lahaa. Marka what can Python do iyo waxaan jeclaan lahaa inaan isdul taago why Python, maxaynu Python ku dooranaynaa. Python Waa ta koowaad, waxaan ku dooranaynaa different platforms bay ku shaqeysaa, sida Windows, Mac, Linux ama any platform oo adduunka saaran way ku shaqeynaysaa. Syntaxkeeda, hab qoraalkeedu wuxuu u eegyahay amaba u dhow yahay habka Ingiriiska aynu isugu qorno, taasoo kuu saamaxaysa inaad si fudud ku barato oo kuu fududeynaysa. Marka syntaxkan oo kuu ogolaanaya ama developerka, programmerka u ogolaanaya inay laynan yar ku qabtaan howl badan, si ka duwan sida languageyada kale, halkaad iyaga 100 lines aad ka qorayso, iyada inaad ka yar qortaa laga yaabo. Waxay nooga bilaaban doonaa inaynu soo dejino environmentkii aynu ku shaqeyn lahayn. So let's look. Ugu horeyn waxaan la soo degaynaa halka searchinta, waxaad ku qoraysaa Python, kadibna click baad oranaysaa. Websiteka ugu sarreeya ee kuu soo baxaya waxa weeyaan websiteka rasmiga ah ee Python organization. Click baynu oranaynaa, kadibna download. Waa sidaad ujeedaan, versionka aniga yaala waa 3.13. Marka haddii aad Mac OS haysato ama Linux ama ku kale, dabcan halkan aad ka raadin doontaa, laakiin hadda inagu waxaan isticmaalaynaa kaa hadda inoo yaala ee ah 3.13 Python versionka. Dabcan downloadka halkan aad kasii dhex galaysaa, dabeeto latest versionka baad halkan kasoo kala soo degaysaa, iyadoo ku xidhan inta devicekaagu uu yahay. Marka inagu latest versionka aanu la degi doonaa waxa weeye, maadaama devicekeenu yahay 64 bit, kanaynu la degi doonaa. Dabcan way soo degaysaa. Videogan yar pause garayn doonaa intay soo degayso. Okay, sida ujeedaan Python way inoo soo degtay. Haddii aan halkaa click nidhaahno amaba aynu folderkeena downloadska ka eegno, waxaa inoo dhex yaala Python latest versionkii aynu soo download garaynay. Haddaba si aan u install garayno, double click baan dhahaynaa. Double click markaan dhahno, waxaan waa customizable. Marka ta ugu muhiimsan ee imika idin tusi lahaa waxa weeyaan inaad add to path tidhaahdaan. Add to path si hadhow aanay error iyo waxay noogu soo saarin. Install baan odhanaa. Installka haddii commandigaas yes baad oranaysaan haddii ay recording ku qaban waayo screenka. Deetana waan yar sugaynaa intay install garaynayso. Sida ujeedaanba, setupkii way noo dhammaystiray, successful bayna dhahay. Sheyga labaad aynu la soo degaynay waxa weeyaan text editor. Haddaba text editor muxuu yahay text editor? Python waa mashiinkii caadigii ee koodhka aan qorayno inoo garanayayba, laakiin text editor waa madal aad ku qori karayso koodhkaaga. Inta ugu badan waxaa lagu shaqeeyaa wax PyCharm la dhahdo. PyCharm download baad oranaysaa. Marka aad download tiraahdo, linkiga ugu sarreeya ee kuu soo baxaya waa kan JetBrains, waa kaa weeye ugu sarreeya. Let's click, kadibna wuu inoo soo baxaya. Haddaba PyCharm iyadana waxaan la soo degaynaa sidii Pythonka oo kale ayay leedahay Windows ama Mac oo kii Apple-ka ama Linux. Sidoo kale iyadu waxay leedahay PyCharm Professional iyo PyCharm hoosta halkan aynu ku arkanaaye Community Edition. Professionalkan marka waxay isticmaalaa inta ugu badan organizationada iyo shirkadaha. Innagu maadaamaynu simple projects aynu doonayno, paymentina aynaan bixinayn, kan freega ah Ee open source-ga ayaynu soo download garaynaa. Marka saan ula soo degno, inagu waxaan isticmaalnaa Windows, waana default uu kusii jiraa. Download saas taabanaysaa, wuu inoo soo degayaa kana dabcan. You can see. Marka yar suga inta ay idin soo degayso, kadibna isna installationkiisa ayaynu dejinaynaa, kadib ayaynu codeka halkaa ka bilaaban doonaa. Okay, waa tahay, saad ujeedaanba waxa kale inoo soo degay waa PyCharm. PyCharm haddaba iyadana saaynu u install garaynayno, halkanaad kala soconaysaan iyo configurationkeedaba. Okay, double click it, laba jeer baad ku dhufanaysaan mouseka ama haddaa haysataan. Marka waxoogaa spacekeeda yar badan, waxaan yar sugaynaa intuu mashiinkeenu soo kicinayo. Haddii uu duubi waayo, yes baad odhanaysaan. Saad ujeedaanba, yes baan idhi haddii ay kamaradeedu qabatay screentaydu. Next, next. PyCharm iyo project folder baa ku darsanaysaa. Taana ha ka iloobina kuwan kale, laakiin waa optional as project folder iyo dot py. Next, next. Deetana waa yar sugaynaa. Okay, hadda saa ujeedaa uu dhamaystiray. Marka wuxuu naga doonayaa inaan reboot garayno. Laba option baa haysataa: inaad reboot now tiraahdo iyo inaad manually hadhow reboot garayno. Okay, waayahay, saa ujeedaanba reboot now waan nidhi inagu. Deetana wuu isa soo kiciyey. Hadda dib baan u shiday, wuxuu inoogu soo daray shortcut buu inoogu soo daray. Haddaba intaynaan u gudagelin PyCharm iyo applicationkii kale in la soo degnay Python, waxaan jeclaan lahaa inaan isla hubino inuu inoo soo install gareeyey iyo in kale. Waxaanan ka hubinaynaa command prompt. Intiina isticmaasho waad garanaysaa, intiina aan isticmaalinna waxaad tegaysaa meesha wax laga searching gareeyo, kadibna waxaad ku qoraysaa command prompt ama CMD, iyada oo loo soo gaabinayo CMD. Marka waxaad si shortcut ahaana u taaban kartaan Windows plus R. Windows plus R aan idhaahdo. Windows plus R haddaad taabato, wuxuu kuu soo saarayaa sida aad aragtaan. Kadibna okay baan odhanaynaa. Wuxuu inoo soo kiciyey command promptgii ayuu inoo soo kiciyey. Marka idin tuso sidaan u hubinayno inay inoo soo install gareeyey iyo in kale. Waxaad odhanaysaan python --version inay ku jirto iyo in kale. Marka muxuu inoo soo saaray? Versionkii ay Python ahayd. Sidoo kale aan hubino PyCharm iyo editionka ay tahay, PyCharm --version. So waad arki kartaan PyCharm iyada oo community edition ah. Marka wayn hubinay, waanan haysanaa, labadaba way noo install garaysan yihiin. Waana object oriented. Waxyaalahan oo dhan hadhow toole baad baran doontaan.
Marka intiina Linux ama Ubuntu sideedoo kale isticmaaleysa ayaa waxaan tusayaa habkaad ula soo degi kartaan. Horta laba siyaaboodba waad ula soo degi kartaa PyCharm ama IDE-ga, Integrated Development Environment-ga aan ku shaqeynayno oo ah PyCharm. Waa ta koowaad inaad terminalka kusoo install garayso adigoo commandiyadii raacaya. Waa ta labaade inaad halkan kasoo dejiso appiska. Marka appiska, applicationka App Center ku qoran tahay baad dhex tegeysaa, deetana waxaad ku qoraysaa PyCharm Community Edition, Professional and for Education. Marka Community Edition baan inagu isticmaalanay. Qofka Windows haysta, Windows device haysta, skip buu dhihi karaa, kadibna cashirka ugu horeeya ayuu dul tegi karaa. Laakiin halkan waxaan ku tusayaa inta Ubuntu isticmaalaysa ama Linux. Saad aragtaanba ani way download garaysan tahay. Marka open baan dhahay idinka, laakiin install ba idin soo qoray. Install ku dhufta, kadibna markay idin soo degto waxaad ku dhex arki doontaan applicationadii caadiga ahaa. Kadibna saasaad usii furanaysaan. Projectka u horeeya sida loo sameeyana waan arkaynaa. Marka inteena Ubuntu haysataa, saad u eegtaan Python inay idinku jirto, badanaa waa lagu soo install gareeyaa. Haddaydan haysanin Pythonna, habka loo install gareeyaa idin tusaya. Laakiin iminka Windowska waxa lagu eegaya Python --version soo maha. Kan waxaan ku eegaynaa Ubuntuga, Ubuntu Python 3 --version aynu ku eegaynaa. Deetana saasaad aragtaan baa wuxuu inoo soo dhigayaa Python. Haddii uu kuusoo dhigi waayo, waxay ka macno tahay inaanu ku install garaysnayn. Marka saad u install garaysato Ubuntu, waxaad odhanaysaa sudo apt update intaad tiraahdo eed run tiraahdo baad, kadibna waxaad markuu kaa dhameeyo baad odhan doontaa sudo apt install python 3, python 3. Deetana enter baad odhan doontaa, wuuna kuusoo dhamaystiraya. Markaad PyCharm la soo degtaan ee applicationada waad soo kicinaysaan, deetana "I confirm PyCharm user agreement" baa jira. "I confirm" markaad tiraahdo eed continue tiraahdo, this is optional, deetana way inoo soo kacaysaa saad aragtaan. Project aynu soo weyneyno. So let me, marka si aynu projectka ugu horeeya ugu bilaabano, new project, halkan new script, new project, open, clone repository waxaasuu kuusoo dhigayaa. Marka new project baad dooranaysaa. New project, fartiisu inay aada u yar yar tahay baa laga yaabaa. Waan soo weyneynayaa ikaadi. Marka si aan usoo weyneyno, shift alt. Marka PyCharm markaan soo kicino, waxaad arkaysaa iyadoo sidan kusoo dhigtay: "Welcome to PyCharm, new script, new project, open, clone repository." Marka innaga waxaan odhanaynaa new project. New project markaan dhahno ayaynu waxay isku detect garaysay bahashi. Deetana halkan magaca iyo directoryga uu kugu save garaynayo projectkaaga waa optional, waad bedeli kartaa. Aniga ahaan waxaan dhigayaa desktop, magac gaarana waan u bixinayaa, magacaasoo forward slash baad odhan, first project, project, deetana enter. Enter markaa dhahdaan, projectgaas laftiisa ayuu ina dhex geynayaa. Markaas aad ujeedaanba, wuxuu noo sameeyey first project.
Projectgeenan markaa waxaan ku dhex sameyneynaa file environmentyadan iyo waxaan isaga inoo sameeyey iyo interpreterka halkan uu load gareynayaa. Marka first filekeena waxaan doonayaa inaynu ku magacaabno hello world ama main ama hadba magaca doonto, laakiin extension waxaa la doonaya inaad raaciso .py inaad ku sameyso. Labada habe loo sameeyo, Python file noo dooran kartaa, file caadina waa dooran kartaa. New markaad tiraahdo, right click baad project dushiisa odhanaysaa, right click, deetana wuxuu kusoo dhigayaa new. Newda waxaad kasii dul tegaysaa Python file ama file. File haddaad qorto waa inaad .py raaciso. Haddaad Python file laakiin qorto, .py inaad raaciso ma baahisi, isagaa default raacinaya. Marka file baan dhahaya, anigu waxaan qorayaa main.py baan qorayaa, main.py, deetana enter baan odhanayaa. Marka wuxuu inoo soo bilaabayaa spacekii codeka aynu ku qoran lahayn. Halkan si aad ujeedaanba, qofku wuxuu ku qoran karayaa codekiisa. Marka maanta waxaynu displaygeena ku qoraynaa, displayga ayaa waxaynu ku qoraynaa hello world ayaan bal soo print garaynaynaa. Intaan computerka u sheegno ayaan ku dhahaynaa noo soo print garee. Waa marka koowaade waxaa loo yeedhayaa print method la idhaahdo print, deetana brackets baa ku jira, double quotes, hello world baan ku dhex qoraynaa, hello world exclamation mark. Marka saa u qorto, isagaa kuu sheegaya codekaagu inuu saxsan yahay. Wuxuu leeyahay run main py debug. Intaan markaa run baan odhanaynaa si uu inoogu soo saaro waxa aynu qornay ama inputka aan gelinay outputkiisa. Outputna waa wuxuu computerka kuu soo saaro, inputna waa waxa aad computerkaaga geliso. Marka let's run. Daaqada hoose uu kusoo saaray waxaad kala socon karaysaa inputka. Marka imika maxaan soo print garaynay? Hello world. Haddii aynu halkan ku darno imika korkaas sare print method kale, print 200 oo kale haddaan imika qoro, deetana aan run idhaahdo, muxuu soo saarayaa? Hello world 200. Haddii aan ku qoro kale, qoraal kalaan raacinayaa, qoraalka kale oo ah hello, today I'm gonna learn Python baan qorayaa. Intay soo print garee, deetana run baan odhanayaa. Wuxuu inoo soo print gareeyey hello world, hello, today I'm gonna learn Python. Markaasaad ujeedaanba habkaasuu usoo print garaynayaa. Soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada cashirkeena koowaad ee Python programming language. Maanta waxaan baran doonaa waxyaalaha ugu basicsan een isleenahay qof bilowa ayay anfacayaan inuu ogaado. Waxaana kamid a waxa la idhaahdo comment, variable iyo string, sida ay isugu xigxigaan. Ka hor intaynaan comment iyo waxaanan idin tusin, waxaan doonayaa laba siyaabood oo Python loo run garayn karo ama codekeeda syntaxka markaad qorto Python aada u run garayn karto. Waata koowaade inaad halkan iminka aan ku dhex qoraynay PyCharmigan ama IDE-gan iminka aan ku shaqeynayno aad ku dhex qorto, deetana aad run tiraahdo. Waa ta labaade inaad terminal soo kiciso. Terminalkan hadda idin tusayaa. Terminal markaad soo kiciso, CMD-ga ama command prompt saad u taqaanaanba, Windowska searchinga markaad tagto, haddaad CMD qorto keliya uu kuusoo saaraya. Haddaad command prompt qorto, CMD keliya haddaad qorto, uu kuusoo saaraya Windowska. Waa ta labaad, haddaad command prompt aad qorto, iyadana wuu kuusoo saaraya. Sidaa hadaad ugu qorto searchinka, deetana aad soo kiciso, deetana change directory, cd baad odhan. Cd waxay u taagantahay change directory. Meesha uu projectkaagu yaallo ayaad dhex tegaysaa. Desktop waan ii dhex yaalay, deetana desktop waxa dhex yaalla buu inoo sheegayaa, first directory, first project. Marka halkan slash buu inooga dhexaysiyey, backward slash, magacii aan markii sameynay. Waxaan dhex tegaynaa cd to kan projectkan.
Ayaan dhex tegaynaa. Kahor intaynaan dhex tegin, waxaan jeclaan lahaa inaan magaca bedelo. First aan qoro magaca projectka to inaan bixiyo first project. Waxaan u dhexaysiinayaa xariijin project. Deetana imika magacii inoo bedelay, first dash project buu yidhi. Cd to waxaan dhex galaynaa first project. First project. Let me clear tab baan idhi. First project. Markaad saa u dhex tagto kadib baad ku qoraysaa koodhkaaga. Imika print hello worldkii halkii aan ku qoraynay haddii aan qorno Python 3, Python saa intaasoo keliya aad qoraysaa Windowska, laakiin inagu Python 3 enter baad oran, wuxuu ku dhex geynayaa terminalkii Python lafteeda. Haddii aad syntax Python halkan aad ku qorto, wixii halkii aan ku qorayno kale, hello world, wuxuu kuu soo saarayaa outputkii uu halkii aad ka helaysay mid lamida ayuu kuu soo saarayaa. Print hello world sida imika uu inoogu soo saaray oo kale, print hello world, hello world buu inoo soo print gareeyay. Hello world tani waa output weeyaan. Haddii aan imika wax kale ku eego, print hello Python haddaan idhaahdo, deetan double quote enter, hello Python buu isoo print gareeyay. Marka exit halkan aan iskaga noqono, exit baad kaga noqonaysaa. Wuxuu ku dhex geynayaa meeshan directorygaagii wuu kugu celinayaa. CLS baad ku masixi karaysaa qoraaladan sare. Annaguna waxaan isticmaalnaa clear, deetana ma iska masaxnay. Hab kale oo aad u wacan karto sidan si ka duwan, yacni file aad save garaysay baad u yeedhi, wixii ku dhex qornaaba soo print garayn. Iminka filekeenii ayaa waxaa halkan aan uga yeedhanaa Python 3 main baa inoogu qornaa, sooma? main.py. Haddaad wax kale ku save garaysay, fileka magaciisii baad halkan ku qori, deetana outputkii wixii ku qornaa meesha ku save garaysnaa ayuu halkan kuugu soo saaraya. Wixii aan ku dhex qornay markii hore ayuu halkan nooga soo saaray, hello world, that's it. Tan kale aad ujeedeenna halkan dabcan magacii aan bedelnay baa wixii naga saaray projectkii. Marka aynu kusoo celino desktop buu ku dhex jiray main kanuu ahaa, open aan dhexno, trust project, this window, okay. Haddii main pygii wixii noogu dhex qornaa aan eegno intii uu inoo soo saarayay. Marka configure interpreter buu leeyahay, interpreter bayn ku xidhanaa. Interpreter setting, interpreterkii Python buu inaga doonayaa. Marka invalid first project waxaan ku xidhanaa, maadaama magacii bedelnay, add local interpreter and use venv. This is it. Tanayn doonaynaa, select existing interpreter and that's it. Wuu ku xidhan yahay hadda. First project, use bin. Taa haddaad doorato waad kartaa. Okay and apply and okay. Wixii aan ku save garaynay. Marka intaynaan gudaha usii gelin cashirkeena, aynaan comment, variable, string, waxyaala inoo soo socda aynaan barin, waxaan jeclaan lahaa inaan idinka yar hor dhaco si aad fahmo guud uga sii qaadataan, idinkuna fududaado. Waxaan baranaynaa inaan barano Python data types. Waxaa jirta noocyo data oo Python programming language ku kaydsan. Marka Python has several built-in data types that are essential for programming, inaad programka qorto iyo wax walbana kuu saamaxaya. Marka overview yar baan ka qaadanaynaa. Waxaa jira data typeyo loogu yeedho numbers. Imika batajada iyo aeda markaan baran jirnay, shaqalo iyo shiibanayaal bay u kala bixi jireen, soo maaha? Halkan Python dhexdeedana waxaa laisku afgartaa kuwan oo markaad Qoraal caadiya doonayso, qoraal caadiyaad oranaysaa. Markaad number doonayso, numbero, run iyo been way jiraan. Marka numbers ama numeric types waxaa ka mid ah integer, oo sida caadigaan wada garanayno. Integer markaa waa tiro caadiya, sida haddaan iminka qoro oo kale 50, numberkaas integer waxa weeyaan tiro caadiya markaad qorayso. Example, let me see, 50. Integer waa numeric type. Float baa jira numeric type oo isaguna hoos yimaada numeric type-ka. Keliya wax kale kagama duwanaa kaa sare integerka, laakiin floatku dhibco wataa. Haddii aan imika idhaahdo like 36.6 oo kale, haddaan imika temperature sheegayo, 36.6 waa float number. Wuxuu kaga duwan yahayna wuxuu wataa 0.6. Isagoo faahfaahsan gadaal baan ku baran doonaa. Waxaa jira sidoo kale numeric type-ka mid kale hoos yimaado, complex la yidhaahdo. Complex waxa weye represents complex numbers with real and imaginary part in Python. Xisaabta intiina baratay baa garanayna. Haddii real and imaginary part la yidhaahdo, laba qaybood bay leedahay, qeyb tiro ah iyo qeyb. Imika haddii aan idhaahdo three plus iyo qeyb variable wadato, soo maa? Taasaa la odhan jiray complex. Six j haddaan idhaahdo, three plus six j, threegu waa real part, sixkuna waa imaginary part. Marka complex numbersna inaad saa u fahanto. Sidoo kale waxaa jira string type. String type-na inagu waan soo qornay, oo imika markaan qoraynay hello world, hello world markaan qoraynay waxay ahayd string baa la idhaahdaa. Waa represent sequence of characters, you can see it, waa text. Marka hello world qaab noocaasay u qorantaa. Stringigu waa sequence of characters. Haddii aan aragno sequence typeska, sequence typeska list iyo tuple baa kala jira. Listiga qaab noocana loo qoraa. Let me give you an example. Tab baan odhanayaa. Examplekiisu wuxuu noqonayaa, let me say this hello world is an example of string, saad u fahantaan. Copy ilaa halkan ay kusii baastaysano. Marka listiga qaab noocana loo qoraa. Waxaad qoraysaa bracketka noocaasa ayaad qoraysaa, curly braces la idhaahdaa mise bracket, bracketka caadiga la idhaahdaa. Dhowr nooca bracketka una baa jira. Kan in curly braces la idhaahdaan filaya. Qaab noocaasa loo qoraa listiga. Deetana waxaad qoraysaa apple. Listigu dhowr shay weeyaan. Iminka apple waa shay gaara, haddaan qoro banana waa shay gaara, hakad baa u kala dhexdhexaysa. Haddaan qoro, let me say like and orange, let me say orange, qaab noocaasa loo qoraa. Marka that's example of list. And there is tuple. Tuplekuna wax kale maaha, wuxuu kaga duwan yahay dhowaan baan baran doonaa, laakiin isagana waxaa loo qoraa bracketkeeni caadiga ahaa. Let me say bracket and intaa in lamida un haddaad soo qaadato, let me say apple and then it was banana iyo orange. Waxaanad ku xidhaysaa close bracket. Taasina waxa weeyaan unordered immutable collection of items. Kan sarena waxaa mutable collection of items. That's the different. Hadhow baad si fiican fahmi doontaan. Kan kale waxaa jira mapping type baa jira, oo qaab dictionary oo kale loo qoro, oo ereyba waa key and value baa la dhahaa. Midba wuxuu saaran yahay keygu, wuxuu saaran yahay value-ga. Isagana qaabka loo qoro Baan idin sii tusayaa. Haddaan imika idhaahdo name is like Cabdi, name waa kaygii and the value is Cabdi, saasoo kale isna loo qoraa. Sidoo kale waxaa jira set, isagana waxaa loo qoraa kan oo ay u dhexdhexeeyaan nooca bracketka ah oo ay u dhexeeyaan hakad, comma udhexeysa. Let me say example and let me copy and paste it. So kan waxa u dhexeeya setku wax kale kagama duwana, balse isaga kan baa waxa loo dhexeysiinayaa hakad, sidii aan listiga u qoreynay oo kale ayuunba waxaad u qoreysaa apple. No, that much difference uma dhexeyso, no much difference, laakiin waxaad ku assign garayn karaysaa noocyo data type, habab kala duwan oo loo isticmaalana way leeyihiin. Waxaasoo dhanna mar dhow baad farqigooda dhammaantood wada ogaan doontaan. There is a boolean data type. Boolean data type baa jira. Boolean data type-ku isagu wuxuu leeyahay laba qiimo, true or false buu leeyahay, true or false. None type baa jira. None type-kuna isaguna waxa weeye wax kale maaha, waa empty set buu yuu matalayaa. Empty setkuna waxa weeyaan badii empty value oo absence of value bay sheegaysaa. None baa iyadana lagu masala. Marka waxay idiin sahlaysaa inaad data type-yadan sii ogaataan inaan cashirkeena mar dhow aynu ku soconno. Marka waxaan baranaynaa comments in Python. Comments in Python qaabka loo qoro iyo waxay yihiinba. Marka comment waa maxay? Comment waxa weeyaan, waa marka koowaade, waxaa loo isticmaalaa in lagu sharaxo koodhkaaga. Comment marka koowaad waxay u isticmaali kartaa, baan nidhi, inaad ku sharaxdo koodhkaaga ood explaining your code, what you doing, waxaad qabanayso, koodhkaaga wuxuu qabanayo ayaad ku sharaxaysaa. Waa marka labaadee, wuxuu ka dhigayaa koodhka aad qortay more readable, kula fahmi karo functionkiisa iyo wixiisa dhan. Sidoo kale commentiga Python interpreter wuxuu u qaadanayaa as a comment, mana code ahaana uma qaadanayo. Marka haddaan imika halkan comment ku qorno, comment waan qornay, line aan qornay waa comment. This print this, imika sharaxaad haddaan sameeyo linekan hoose, this print is hello world. This prints hello world. Marka wuxuu commentigu qabanayaa, baan niri, imika laynashaa sare haddii aad run tiraahdo, laynashaa sare koodhka kuma jiraan, waana as a comment buu u qaadanayaa. Commentigaagana waxaad ku sharixi karaysaa koodhkaaga ayaad ku sharixi karaysaa. Marka xigta waxaynu baranaynaa variables in Python. Haddaba variables in Python. Variables waa container for storing values. Variable maxaa nidhi? Wuxuu kuwa xajinayaa, waa doorsoome, af Soomaali ahaan wuxuu noqonayaa doorsoome, wuxuuna kuwa xajinayaa qiimo, value. Imika x haddii aan ku assign gareeyo, assignment baa la idhaa calaamadan, haddii aan ku assign gareeyo 5 x, waxay iisoo baxaysaa haddii aan print dhaho, print x, Waxay waa inay ii print garayso qiimihii x halkii ay x ka print garayn lahayd. Save garee, kadibna run dhe. Maxay soo print garaysay? X. Variable marka waxa weeyaan waa for storing values, for storing values. Marka haddii aan mid kale sameyno oo variable y la idhaahdo aan sameyno, variable y la idhaahdo, kadibna ku assign garayno string Cabdi, just Cabdi, and then haddii aan iyadana print nidhaahno and then print y, kadibna run dhe. Shortcutka isticmaal, aniga shift plus 10 buu iyo shortcutku saad aragtaan. Windowskana dabcan waxaan filayaa shift plus F10 mise waxbuu ahaa. Intii yara horaan isaga kusoo qaadanay. Marka run baan dhahayaa, wuxuu ii print gareeyey, displaygii keenay 5 and Cabdi. Marka x waa maxay? Waa Python luuqadaha kale waxay kaga duwan tahay, x inagu maynaan sheegin inaan integer u wadno, laakiin waxay automatically by default markaan 5 qornay, x 5 ku assign garaynay, waxay u qaadatay inuu yahay integer. Kan Cabdi markaan qornay, double quotes markaan furanay, Cabdi ku dhex qornay, waxay u qaadatay as a string. Marka typeka haddaad doonaysaan inaad typeka ogaataan, typeka variableka aad samaysay, waxaad dhahaysaa halkan type function baad ku dhex qoraysaa, type, deetana typekuu kusoo baxaya. Iminka typeka x, deetana let's run, integer inuu yahay ayuu sheegayaa. Data typeyada sababta usoo baranayna waxa weeye imika si fiican baad u fahmaysaan. Imika 5.5 haddaan idhaahdo, deetana typeka iisoo saar baan idhi x, ma linekani wuxuu qabanayaa inuu typeka x uu kusoo saaro. Marka run dhe, waad arki kartaa imika wuxuu isku bedelay float, marka horena integer baa. Y-na sidoo kale waa inuu string inoo soo baxo data typekeedu. Haddii aynu typekeeda iyadna soo print karayno, go to run, iyadana string buu inagu yidhi typekeedu markaan run dhahno. Marka haddii aan hal shay oo kale aragno, variable names, waxaan cashirkan cashirka xiga waxaan ku qaadanaynaa kulley variable, magac bixinta variableka. Laakiin ka hor intaanan idin tusin, halkan haddii aan idinku tuso, iminka x yar yara baan kaa hore ku assign garaynay, x waaweynaa dad ku assign garayso tiro kale, let me say like 10. Haddii aan 10 ku assign gareeyo, deetana halkan print aan dhaho, print x waaweyna, muxuu soo saarayaa? Iminka variable-keenii baan value ku assign garaynay, deetana variable-kii baan print garaynaa, valuegii inuu inoo soo baxo weyn outputka. Haddii aad run dhahdo, wuxuu inoo soo saarayaa 10. Sababta aan idinku sheegayo case sensitive aan idin leeyahay waxa weeyaan x yar yara iyo x waaweyna laba kala duwan buu u kala qaadanaya, marka waa case sensitive. Sidoo kale halkan Cabdi double quotes baan isticmaalay, soo maaha? Sidoo kale Python waxa isugu mid ah tan single quote haddaan qoro iyo double quote haddaan qoro, waa just the same weeyaan. Python single quote-ka iyo double quote-ka isku si ayaad u isticmaali kartaan. Kusoo dhawaada mar kale cashirkeenan. Cashirkeena waxaan ku qaadanaynaa variable names ama magac bixinta variable. Magac bixinta variable waxa weeye hab gaara oo aad codekaaga Python markaad programkaaga aad qoranayso aada ugu bixin karto magaca. Marka waxay leedahay rulal gaara ama hab loo raaco. Si aad u fahantaan, qoraalkan ayaan inoogu soo qoray si hawl fududeyna, idinkana fahmo degdega idin noqonaysa. Marka lemi aan soo yar weyneeyo haddii aydaan arkayn. I think tii ugu weyneyd weeye.
Kama weynaanayo. Marka variable names, variable can have short name like x and y. Variable waxaa haysan karaa magac gaaban sida x iyo y, and more descriptive name na wuu yeelan karaa, magac intaa ka badanna wuu yeelan karaa, sida age oo kale, da, car name, total volume, sidaas oo kale. Marka variable name must start with letter or the underscore. Marka rulalkani waxay sameynayaan imika, let me show you. Haddii aan imika sameeyo age 25, haddaan ku assign gareeyo 25, deetana name ama my name aan idhaahdo, my name dash string Abdi, waxaan qoray name baan qoray, sorry, Abdi. Haddii aan saa ugu assign gareeyo imika, this is good variable name and this is also good variable name. Waana wax caadiya Python dhexdeeda inaad sidan u samaysato. Haddii aad laakiin variable nameka cannot start with number, haddaan imika halkaa my nameka idhaahdo two, deetana variable name, error buu isoo saaraya, sababtoo ah end of statement expect. Wuxuu iga doonayaa inaan variable namekayga aan hagaajiyo. Sidoo kale a variable name can only contain alphanumeric characters and underscores. Imika sidan oo kale alphanumeric zero a to z iyo 0 to 9 and underscores buu ka koobnaan karaa. Marka waxaan dhahnay 0 to 9 kuma bilaabi kartid tiro, laakiin xagga dambe my variable one baad odhan kartaa, my variable my name, my name two. Haddaan second name oo kale aan ku assign garaynayo Cabdi, let me say Ismail, like that, laakiin kuma bilaabi kartid tiro. Variable names are case sensitive, sidaan hore usoo aragnay. Iminka age wada yar yara, age xarafka hore waaweyn yahay iyo age wada capital are three different variables. And a variable name cannot be any of the Python keywords. Keywords waxaa la idhaahdaa, iminka print baan qoraynay oo displayga aan u qaabilsan inay wax kusoo print garayso. Print waa inayna aadan variable ka dhigan karin, sababtoo ah error buu kugu soo saaraya. Waa keywordhigii. Keywordhigii waxa weeyaan Python built in functionska. Marka taasi waa taa. Haddii aynu ku soconno habkan aynu u qorayno variablekeena, aynu inaga wada masaxo. Habkan aynu u qorayno variablekeena hab ka duwanoo loo qori karo baa jira. Waxaa la idhaahdaa many values to many variables. Many variables, hal mar baa waxaad ku assign garayn karaysaa dhowr variable qiimayaal. Tusaale ahaan oo kale x comma y comma, commaad u dhexaysiinaysaa. Sidoo kale value markaad qoraysana waxaad u dhexaysiinaysaa comma. Iminka x waxaan ku assign garaynaya godkaa koowaad baan ku qorayaa, y waxaan ku assign garaynaya comma intaan u dhexaysiiyeen double quote tidhaahdo. Haddaan string qoraya, haddaan tiro qorayana double quote kan uma baahni, kuwan mataanahan colmahan yar ee aan qorayo uma baahni. Haddaan number qorayo, zna halkan aan ku qoraya. Marka x godkaa koowaad waxaan ku qoro, waxaan ku assign garaynayaa baan idhi x, orange baan ugu horreysiinayaa. Godkan labaad waxaan ku qorayna waa y weeye, iyadna let me say apple. Tanna haddii aan idhaahdo like banana, let me say musa banana. X, y and z saddexdiiba saasaan ugu assign garayna. Marka markaad u yeedhayso variablekaaga ama aad shaashada kusoo muujinayso, print haddaad tiraahdo, imika haddaan apple doonayo inuu isoo bixiyo, apple waxaan ku assign gareeyey ka dhexe waa y weeye. Y haddii aan print gareeyo oo aan run idhaahdo, muxuu isoo saarayaa? Apple buu isoo saaray. Haddii aan imika u yeedho z, aan print dhaho, print z, muxuu.
Wuxuu soo print gareynayaa run dhe banana. That's it, you can see it. Midkii walba gaar baad ugu wacan karaysaa, hal mar baad u wada wici karaysaa, meel meel baad kaa doonaysaad wacan karaysaa. Y, x, deetana z. Haddii aan imika sidaa dhaho kale, deetana aan run dhaho, wuu isoo kala gedinayaa. Waxaan ugu horreysiiyey y oo dhexda ahayd, waxaan ku xigsiiyey x oo banana oo halkeedii. That's it. Soo dhawaada. Muuqaalka yare kooban waxaynu ku qaadanaynaa wax error la idhaahdo. Waa maxay error? Muxuuse waa maxay error? Sideese loo xaliyaa? Muxuuse yahay error? Marka error waxa weeyaan khaladaad ama wax u baahan in la xaliyo oo kaa hor istaagaya in projectgaagii ama wixii aad qortay ama wixii aad qabatay inuu sidaad rabtay kuugu run gareysmo ama kuugu shaqeeyo, functionalkii aad doonaysa uu yeesho. Tusaale yaroo kooban haddaan idinka siiyo, imika waxaynu soo qoraynay print. Print baynu soo qoraynay, soo maaha? Print, deetana waxaan print garayno ayaan ku dhex qoraynay. Taasi waa caadi. Waxa double quote-ka lagu dhex qorayo waa optional, waana waxa aad output ka dhigayso mar dhow. Laakiin built in functionska ama Python interpreterkeeda, imika halkan print baa taala. Haddaad R-ta waaweyn ka dhigto ama B-da ama R-ta aad ka tagto, deetana aad saa ku dayso, wuxuu kuu soo dhigayaa error. Aad run istiraahdo, run garee adigoo wax ka iloobay. Hello world baan qoraynay, soo maahayn? Haddaad save garayso ood imika run garee istiraahdo, wuxuu kuu sheegayaa error kaasoo ka dhacay line 2 moduleka halkaa printka. Deetana IDE-gan PyCharm wuxuu ku fiican yahay, wuxuu ku odhanayaa ma waxaad ka waday print oo kale, saas oo kale. Ereygaagii ereygii u dhowaa ayuu ku odhanayaa, ma saasaad ka waday ama ma saasaad uga jeeday. R-ta haddaad ku darto, deetana aad save garayso, print tiraahdo, wax error ah kuguma soo saarayo. Sidii aad rabtay ayuu kugu shaqaynayaa waxalla wixii aad ka damacsanayd. Marka si aad u xaliso errorka, waxaad raacaysaa hadba wixii aad adigu doonayso. Iminka line 4 oo kale, line 5 oo kale, haddaan doonayo inaan error ku sameeyo ama aan wax iska qoro hello, deetana aan run idhaahdo, uu ii sheegayaa line 5 iyo qaladku ka jiraa buu kugu odhanaya. Marka linekii baad raadcaynaysaa, deetana lineka laftiisa ayaad fix ku sameynaysaa ama wixii ka qaldan eegaysaa, ama calaamadda yare guluubka case uu idiin soo dhigayo ayaad ku dhufanaysaan. Wixii suggestion ee uu idiin sheegayo waad qaadanaysaan ilaa iyo fixiga aad fixi garayso, xaliso errorkana. Projectkaagii dhannayd qortay waxaa laga yaabaa inuu kuu shaqeyn waayo, sidii aad rabtay uu u shaqeyn waayo. Marka saasaa loo xaliyaa error handlingka Python dhexdeeda. Inta iya ka badanna casharada dambe ayuu inoogu jiraa. Waa tahay, iminkana waxaan baranaynaa waxa la idhaahdo Python numbers. Python numbers ama numeric data type waa inagii sharxaadooda si hordhac ahaana usoo aragnay. Marka Python numbers waxaynu u kala qaadnay, waa ta koowaade integer, ta labaadna waxaan nidhi float. Float soo maynaan dhihin? Ta saddexaadna waxaan nidhi complex. Saddexaadna, let me say, complex. Marka waxaan ku horeynaynaa integer. Haddaba integer waxaan nidhi waa tiro buuxda weeye. Iminka haddii aan x variable soo qaato, deetana aan ku assign garayo 5, waxaan nidhi waxaa inoo soo baxaya integer. Integerkan muxuu floatka kaga duwan yahay? Isagu ma laha dhibic. Sidoo kale data typeka waxaa ku aqoonsanaya Python interpreter, haddii aad imika type deetana aad x tiraahdo, variableka x iisoo saar data typekiisa, deetana aad run tiraahdo, muxuu inoo soo saaray? Integer. Integer waa numeric caadiya. Imika temperature oo kale, project haddaad sameynayso, projectkaasoo temperature aad doonayso inaad ku sameyso, integer iyo float way kala duwan yihiin. Temperatureku saad aragteenba dhibcuu leeyahay, ama bank account haddii xisaab aad soo bandhigayso, waxaad isticmaalaysaa floatka oo kale. Meelo badan bay ku kala duwan yihiin. Marka haddii x ay sidaa tahay, sidoo kale arithmetic operationskii haddaan imika soo kale way inoo dambeeyaan oo gadaal waa ka arki doontaan, laakiin arithmetic operationska plus, minus, plus iyo ku dhuf iyo ka jar yaa la idhaahdaa arithmetic operations. Marka haddii aad run tiraahdo, still waxa weeyaan integer weeye, waayo labaduba waxaa laba integer baan ku sameynay. Haddii aan markaa imika aan variable kala sameeyo y, let me say y is equals to 5.5, amaba temperatureka aan ka tusaale qaato 36.6. Haddii aan intaa idhaahdo, deetana typeka halkan typeka x ka ogaanayay aan y geliyo, maxaa ii soo baxaya? Waa inay float iisoo baxdo, float waa inay iisoo baxdo. So this is float data type, float data type. So let's run. Waxaan aragnay float. Sidoo kale markaad eegto complexka, complex data type haddayna eegno, let me say halkan comment baa idinku qorayaa saad u aragtaan anad u fahantaan. Z haddii aan ku assign gareeyo 5j, deetana aan print dhaho, keliya taan u yeedho unbay printidan iisoo saaraysaa. Typekana typeka uu yahay buu iisoo saaraya. Marka typekuna wuxuu wataa laba qaws oo la furayo lagu xidhayo, printiduna laba qaws bay wadataa oo la furayo lagu xidhayo. Gadaalna waad ka arki doontaan markaan u guda galno projectyadana waaweyn. Haddii z aan wacno variablekeena z, deetana run aan dhahno, complex baa inoo soo baxaysa aad ujeedaanba. Numberskana waa ka arithmetic operationska hadhow isku geynta ayaynu ku baran doonaa. Marka waxaan rajeynaya inaad fahanteen cashirkeenan. Cashirka xiga waxaan arki doonaa casting waxa la idhaahdo. Marka casting intaynaan arag, waxaan shift plus k, waxaan jeclaan lahaa inaad sidoo kale aan idin tuso numerica. Markaad tiraahdo -5 oo kale, -5 haddaan idhaa, ma bedeleyso data typekeygii. -5 sidii unbay numeric u ahaanaysaa. Let me call x, x baan marka lagu wacayaa. X haddaad halkaa uga yeedho, deetana run aad tiraa, integer unbuu noqonayaa. Sidoo kale haddaad 5j halkii ahayd -5j aad tiraahdo, deetana z aad u wacdo, aad run tiraahdo, complexkii buu ahaanaya, minuskuna waxba kama bedelayo. Marka aynu ku soconno Python casting, waxaa jirta wax la idhaahdo Python casting baa jirta oo aad specify garaynayso, waxaad xaqiijinaysaa ama u sheegaysaa nooca specifying variable type, nooca variable ee aad doonayso. Variablekii waan soo aragnay, wuxuu haynayaa value, wuxuu inoo store garaynayaa qiimo. Marka haddii aan imika dhaho x is equals to 5, waxay ahayd un waa integer bay ahayd, soo maa? Waxaan u sheegayaa inuu variableka aan doonaya uu yahay integer, deetana halkaasaan ku dhex qorayaa 5. Tan waxaa la dhahdaa casting. Imika 5 halkaa integerka awal way ogeyd, soo maa?
Haddii aan halkan float ka dhigo on five, sidii aan u qoriyo unu qoro float five, aan sidaa u qoro, waxay ii soo baxaysaa hadhow toole this will be iyadoo float ah oo 5.0 ayay print outka igu soo baxaysaa displayga haddii aan run idhaahdo. Marka haddii imika aad sidaa u qorto, deetana aad print tidhaahdo, print x, haddii aad run tidhaahdo, aan idin tuso halkan, saad ujeedaanba outputkeena waxay noo soo baxay 5.0. Haddii laakiin five aad halkaa floatka haddii aad integer ka dhigto, ase integer buu qaadanaya. Marka waxaa la idhahdaa casting. Haddii variable kale aan sameeyo, variable kale aan sameynaya, y is equals is assigned like float, deetana sidii stringiga haddaan u qoro three, saas oo kale outputka waa inay iisoo baxdo 3.0. This will be like 3.0 inay saa iisoo baxdo haddii aan y-da u yeedho. Marka print y, let's run now. Saad aragtaanba 3.0 ayay iisoo baxaysaa. Marka waxaad u sheegaysaa nooca variable ee aad doonayso. Imika string oo kale, stringiska gadaal baan ku baran doonaa, laakiin isaga waxaa loo soo qaataa imika variable name la idhaa str baa loo soo qaataa. Deetana colmahaas yar baad qoraysaa, waxaad qoraysaa Cabdi. So inaad ogaato haddii aad doonayso nooca uu yahay, waxaad iisoo print garaysaa baan odhanayaa typeka variablekayga lagu magacaabo name. Waxaan imika u sheegay computerka inuu iisoo print gareeyo typeka ama nooca data type ee uu yahay variablekaygan name. Qiimihiisa ma doonayo, laakiin typekiisa nooca uu yahay. Marka halkan outputka waxaan ka doonayaa inuu iisoo dhigo waa string waxa aad ku kaydisay doorsoomaha lagu magacaabo name. Marka run dheh, deetana arag, class waa string weeyaan, str buu kuu soo qaadayaa. Marka hadda waxaan baranaynaa wax la idhaahdo strings. Aan shaashadan iska masaxno. Strings in Python bayn baranaynaa. Python baan qoray, Python. Marka strings in Python waxa weeye sequence of characters. Waxa imika luuqadaha kale data type la idhaahdo char baa jira, char ama char saad u taqaan, character. Marka isagu waxa weeyaan is like waa single, waxa weeye data typeka luuqadahan kale ee char la idhaahdo, imika C++ oo kale hadaad aragto, char waa hal xaraf weeye. String uu ka duwan yahay. String waa sequence of characters, characters la xiriiriyey. Marka imika haddii aynu dhahno, ila practice gareeya, haddii aynu dhahno hello, waa string buu ahaa, soo maaha? Deetana outputkeeda aad eegto, wuxuu kuusoo print gareynayaa hello. Sidoo kale waxaad ku qoraynay variable baynu ku assign garaynay, kaasoo inoo haynayay value ahaan hello world. Haddii aan sidaa ugu imika ugu sameyno hello world, deetana aan a soo print garayno, a print aad tiraahdo, muxuu kuusoo saarayaa? Wuxuu kuusoo saarayaa run dheh, run, deetana hello world buu kuusoo saarayaa. Taasina nooc waxay ahayd stringiga aad usoo display garayn karto screenkaaga. And let me say for a in banana egg, waxaan odhanayaa loop baa idin tusayaa. Deetana Waxaan ku loop, yacni iterationa soo noqnoqda inuu idinku adkaada laga yaaba, laakiin isagoo faahfaahsan cashirkiisa markaan gaadhno, isagana inagoo tusaalayaal kusoo qaadanayna ayaynu soo qaadanaynaa. Laakiin imika idin sii tuso, waa string weeyaan ee imika waa string. Deetana waxaan dhahayaa, let me show you some trick, for a in banana like, deetana print ayaan halkan geynayaa, printkan ugu yeedhaya eeda. Imika syntaxka sidaa haddii aada u qorto waa qalad. Halkan printigu waa inuu for loop baa la idhahdaa, for loopka hoos yimaado. Deetana run haddaad tiraahdo, banana col b duu iisoo print garaynaya, col eeda, col enter, col saasuu soconaya. So let me run. Banana is not defined. Okay, for banana in a. Marka waxaan ka ilaaway inaan halkan dhaho double quotes, for a in banana print a. Marka iminka run haddii aan dhahno, col b b soo print gareeyay, col a. For loop waa iteration ahaan baa for loop loo isticmaalaa, statementskay kamid tahay. Sidoo kale if iyo else statement baa jira, iyagana waan baran doonaa. Sidoo kale haddii imika aan qorno multiline string, haddii aan qorno, waxaad isticmaali kartaa single quote saddexa ama double quote saddexa. Let me say it like I am from, waxaan ka imid meel heblaayo haddaan idhaha somewhere and I'm going somewhere, waa multiline string weeyaan. Somewhere, so where are you haddaan idhaahdo, tusaale idin tahay, deetana aan a print gareeyo, intii lineba wuu isoo saaraya. Nooc iyadna waxa weeye stringiga aad u qoran kartaan oo multiline ah. This is multiline string. Marka haddaan print a idhaahdo, deetana run, wuxuu isoo print gareynayaa intii line ee aan qorayba ayuu isoo print gareynayaa. That is it. So waxaa jirta hab kale oo loo hubiyo, qaab loo hubiyo stringigaagu intee god buu dhan yahay, intee god buu dhan yahay. Markaan leeyahay yacni intee god buu dhan yahay, imika wuxuu ka koobnaan karaa hello world. Hello waa xaraf, soo maaha? L L O comma space world haddaan saa u qoro, waxa weeye ilaa dhowr iyo toban xaraf. Ma tirin, aanu ma garanayo, laakiin lengthkeeda inaan ogaado haddii aan doonayo, length function baa jira, built-in functionka imika idin sheegayay. Saasaa loo qoraa, bracket, deetana waad ku dhex qoraysaa. Imika haddii aan idhaahdo print, deetana line, bracket kalaan sii furo, variablekayga magaciisa maxaa ee aan ku dhex qoro, deetana run aan idhaahdo, waxaad inta uu yahay buu inoo soo lengthka variablekeena waa 12. Haddii aad tirisaan wuxuu noqonayaa 12, halka ay ka matesho h waa zero. Imika wax array la yidhaahdaa jira, array gadaal baan ku arki doonaa, laakiin arraygu wuxuu leeyahay qaab sidan oo kale. Imika wax stringigeenan aan qornay array ahaan haddii aan usoo bandhigno, h two zero godka la idhaa bay noogu jirtaa, edu one, lta koowaad two, lta labaad three, odu four, commadu waa five weeyaan, four and five, and spacekuna waa six, w seven, like that, o eight, r nine, lna 10, dna 11, qaabkaas oo kale. Marka haddii aan u waco imika lengthkiisi guud waan ogaanay. Lengthka xarafka 10aad haddii aan u wacayo, waxaan odhanayaa print Deetana waxaan print garaynayaa variable-kaygii qeyb kamida. A waa variable-kayga, soo maa? Haddii aan one halkaa ku dhex qoro, h buu ii print garaynayaa. Haddii aad run tiraahdaan, waxaad arkaysaan e. H waxaan nidhi waxay ku beegan tahay zero, godka zero buu ka bilaabaya isagu tirada, ena godka koobaad weeyaan. Marka one waxa weeye xarafka godka labaad ku jira, inagu laba ahaan baanu tirsana. Ka 11aad haddaan ka 10aad ka print gareeyo ood run tiraahdo, wuxuu kusoo dhigay l waa laga dambeeyey, waayo gebigeedu waxay ka koobnayd 12. Ka 11aadna waynu print garaynay. Marka intaynaan cashirkeenan ka bixin stringiga, waxaan jeclaan lahaa inaan idin tuso hab yar oo kale oo la idhaahdo check string. Aan comment qoro, check string la idhaahdo. Marka check string, iminka variable baan soo qaadanaya la idhaahdo txt, waxaanan ku assign garaynayaa value, valuegaas oo ah string. Waxaan odhanayaa The best things in life are free." Deetana exclamation mark baan raacinayaa. Marka waxaan dhahayaa print. Haddii aan dhaho xaraf ka midaan soo qaadanayaa txt-gan, variable-kan stringigan ku dhex qoray mid kamida haddaan soo qaato oon dhaho inta kalema doonayo, kaasoo keliya i print garee. Waxaan isticmaalayaa xarafkii baan soo qaadanaya imika, best oo kale. Deetana waxaan dhahayaa in variablekayga magaciisa maxaa? Txt, print txt. Deetana haddii aan run gareeyo, true. Muxuu soo baxay? Boolean weeye. Wuxuu kuu sheegayaa inuu xarafkan aad qortay uu ku jiro. Booleankana maxaan dhahnay? True iyo false buu noqdaa. Iminka haddii aan halkan ku bedelo free oo kale, let me say free, deetana run dheh, mar kale wuxuu ii soo baxay true. Haddii aan dhaho iminka expensive, bal ku check garay, expensive amaba qaali, deetana run dheh, muxuu soo baxay? False, sababtoo ah kan qoraalka halkan aad ku qortay buu ka dhex check garaynayaa txt. Waxyaalo kalena waad ku practice garayn kartaa. Dabcan cashiradan qaadanayno mar walba wax kale oo aad aduu rabto waad ku qaban kartaa, logicgaagu yacni wuxuu ku siiyo. Marka hab kalaan idin tusayaa, habkaa kale oo ah if. Waxaan isticmaalayaa if statement wax la idhaahdo, hadhow aan gadaal ka baran doono. Hadda laakiin waa iskaga sii practice garayn kartaan. If free, haddii ay if free in comment, haddii ay in text, textiga aan qornay haddii ay ku jirto free, waxaad ii soo print garaysaa haa way ku jirtaa free. Markii hore boolean buu ku noqonaya, soo maaha? If statement baan qoray, deetana haddii ay free, haddii ay ku jirto, waxaad tiraahdaa "Yes, free is in your text, is in your text." Markaa checking string baynu ku jirnaa. Checking string haddii aad imika run tiraahdo, "Yes, free is in your text." Haddii ay markaa ku jirto free ayuu tan kuu soo dhigayaa. Haddii ayna ku jirin laakiin, haddii aan imika halkaa ku bedelo wax kale, error buu iisoo saaraya. Imika expensive oo kale aan qoraalkaygii caadiga ahaa ama variablekaygii ku bedelay, deetana halkan free baan iga dhex baadh ku idhi. Run haddaan idhaahdo, bal aan eegno wuxuu inagu idhaahdo. Error buu soo saaraya amaba waxba ma soo dhigayo, sababtoo ah free kuma jirto. If statement waxa la socday lala isticmaalaa else waxa la idhaahdo. Else iyadna haddii logiga haddii ayna ku jirin, yani haddii ay ku jirto waxaasi, haddii ayna ku jirin logiga kasoo haraya. Marka print Waxaad soo print karaysaa, let me say no, there is no free in your text, in your text. Let me run, let me, hell no. So let me run now. Print is not defined. Marka printdaydan baa waxaan ka dhigay waaweyn, aan yar yar ka dhigo, deetana aan run idhaahdo mar kale. Let me go through. No, there is no, haddii ayna ku jirin, if else. Marka checking. Else tan marka laga yimaado, waxa kaleed ku qaban kartaa textiga check if not, haddii aanu ku jirin oo kale. Hab kalaan idin tusaya, habkaasi oo aad ku check garayn karto inaan ku jirin. Imika halkan expensive aan bedelnay, aan free ka dhigo. Let me say it free, and then I'm gonna go and say print and expensive in comment. Waxaanan ku jirin baan deetana ka dhex baaraya meesha expensive not in comment. Boolean bay kusoo noqonaysaa, haddii aanay ku jirin bay tahay true noqonaysaa in text, in text. So haddii aad imika run tiraahdo, tii hore haddii ay ku jirto true bay kusoo ayay kusoo baxaysa, haddii aanay ku jirin laakiin false bay soo baxaysa. Tan check if nota haddii ay ku jirto bay false soo baxaysaa, haddii aanay ku jirinna waxay soo baxaysaa true. Marka imika expensive qoraalkeena sare kuma jirto ama variablekeena qiimahan ku assign kuma jirto. Marka imika waxaan ka doonaynaa baan nidhi inay true kusoo laabato. Run dhe, deetana windowgaaga hoose ka fiiri waxa ay kuu soo baxday. Imika free way ku jirtaa qoraalkeena. Haddii aan free halkan ku paste gareeyo, deetana not in the text aan idhaahdo, save garee, deetana run dhe, false bay kusoo baxaysaa outputka. Marka sidoo kale iyadana waxaad u isticmaali karaysaa if statementigii. Waxaad oran karaysaa if expensive, haddii expensive aanay ku jirin, not in txt, waxaan dhahayaa printigan baan soo qaadanayaa, deetana halkan aan ku paste-iyeynayaa, deetana waxaan odhanayaa waxaad iisoo print garaysaa no expensive kuma jirto qoraalkaaga. Expensive, let me say, seen u qoray, expensive single quote is not in your text, in your text. Let me print now, run. Wuxuu soo qoray kuma jirto expensive qoraalkaaga. Sidii oo kale else waa u isticmaali karaysaa, waana practice garayn kartaa intii aan soo marno o dhan. Mar walbana practice sida adiga kula tahay ama waxyaalo kale baad print garayn karaysaa, aad ku eeg eegi karaysaa. Sidoo kale waxaa jirta wax kale oon jecelahay inaan idin tuso intaynan ka bixin string. Waxaa jirta wax la idhaahdo string slicing, string slicing ama kala googoyn ama kala jejebin. Iminka pizzahoo kale qayb qayb, ragcad ragcad bu isugu yaallaa, soo maaha? Qayb qayb. String slice, slicekana waxaa la idhahdaa qabcad ama qayb, saas sidaad qof walba su u yaqaano. Marka string ayaan halkan ku qorayaa. Iminka variablekaygan waxaan dhahayaa, let me say hello world. Hello world way ina daashatay, haddaad doonto adigu waa iska bedeli kartaa, laakiin tusaalahan waxaan idinku tusayaa hello world si lamida mareerkii hore. Slicing wax kale maaha, iminka qayb ka mida ayaan print garaynayaa. Horena waa usoo aragnay, laakiin tii aan hore usoo aragnay tani way ka duwan tahay. Iminka b Stringigaygan b baan qeyb ka mida aan tii hore waxaan run gareynay keliya hal xaraf, soo maahayn? Tan waxaan ka bilaabayaa imika hello, labada l baan ka bilaabayaa, deetana l taa kalaan ku joojinayaa. Hello world inaan print gareeyaan doonayaa. Waxaanan ka bilaabayaa imika tan zero bay ahayd, tanna one, let me start two. Deetana labadaa dhibcood baad udhexaysiinaysaa. Tan kalena ka imsaad bay ahayd? 12 meelahaasay ahayd aduu. Hello world, let me say like 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 igu jooji baan dhahaya. So print intaa haddii aad soo print garayso, meel dhexaad ka bilowday, meel dhexaad ku joojisay. Slicingku markaa waa sidan weeye. Haddaad print dhahdo, hello world intii aan doonayay buu soo print gareeyay. Marka haddii aad doonayso inaad dhamaystirto world 9, 10, aduu haddii aan iminka 11 halkan ka dhigo, deetana aan save dhahon, run idhaahdo, hello world way dhamaystirayaa. Hello world ama world keliya print garayn karaya. Let me say labadan baan ka boodo, l l o, this is three, four, five. Haddaan four ama five ka bilaabo, save and run, world buu isoo print gareeyay. Spacekiina wuu ku jiraa, spacekuna ka lixaad inuu yahay filayaa. Lix ka dhig, deetana run dhe. Now meel kalaan taabtay, run dhe, world spacekii wuu ka saaray. Taana waxaa la dhahdaa slicingka. Sidoo kale haddii waxaa kasii hawl yar haddii aad xagga hore from start, slice from start baa la dhahdaa, ama starting ama left saad u taqaanaba. Iyadana si halkaa iyadoo faaruqaad ka tegi kartaa, laba dhibcood baad qori, 11aad, intoo dhanba wuu ku print garaynayaa hello world. Sidoo kale ta dambe haddii aad banayso, ta hore wax ku qorto, ta hore aan three ka bilowno, ta dambana aan optional ka dhigno oo aan ka dhigno hello world, wuu ku dhamaystirayaa. Slicing from the right ama ending baa la idhaha. Tan kale hore aan banaynina slicing from waxaa la idhaahdaa left ama start. Sidoo kale waxaan baranaynaa intaynaan ka bixin string, modifying strings, yani markaad variable ku assign garayso modifying strings kadib inaad modify garayn karto ama wax ka bedeli karto. Imika b aan ku run gareeyo, let me say my name is Abdi haddaan idhaahdo, deetana aan doonayo inaan waaweyn ka dhigo. Laba hab baan ku baranaynaa cashirkan. Habka koowaad upper case baa la dhahdaa, upper case oo fartuu ku waaweyneynayaa upper case. Ka labaadaan arki doonana isna waxaa la dhahdaa lower case, lower case oo farta ku yaryareynaya lower case. Marka kaa sare variablekii waad assign garaysay oo already waad ku qortay. Waxaad doonaysaa markaa print outkaad sameynayso inaad waaweyn ka dhigto, ama qoraal dhanood qortay oonad ku noqon karin inaad hal mar waaweyn ka dhigto. Marka print waxaad u yeedhaysaa variablekii, deetana imika m2 keliya waaweyn hayd, soo maha? M2 keliya ayaa waaweyn, intan oo dhanba inaan iyo eeda intan oo dhanba inaan waaweyneyaan doonaya. Marka let me say b dot upper baa loo yeedhaa, deetana wuxuu wataa qaws. Haddii aan print gareeyo imika variablekaygii b, aan deetana errorka raacsaanka igu soo saaray waa b dan waaweyneyey, deetana aan print dhaho oon run dhaho, wuxuu ii soo saarayaa wixii oo dhan oo wada waaweyna. Let me say saddex baan isa soo ag dhigayaa, marna lower baan ka dhigayaa. Iminka kan copy dhe, deetana halkan paste dhe. Lower functionkana waxaa loo isticmaalaa lower qaws furan haddana la xidhayo. Marka halkan waxaan ku bedelinaa lower Saddex print out baan soo ag dhigayaa. Marka saddex print out waxa weeye, midna iyadoo normal ah oo b keliya la print garaynayo iyadoo sideediiya, midna iyadoo la waaweyneynayo, midna iyadoo la yaryareynayo. Marka halkan waxaan doonaynaa lineka koowaad inuu sideedii kusoo baxo, lineka labaad waaweynkan kusoo baxo, lineka saddexaadna uu kusoo baxo yaryar, wada yaryar. Marka run haddaad tiraahdo, waxaad arkaysaa lineka koowaad b keliya print garaynay oo waa print statement ugu sarreysa. Ta labaadna waa upper weeye, ta saddexaadna waa lower. Marka modify wax kale maaha, modifyinku sidii aad adigu markii hore stringigaaga ama variablekaaga ku assign garaysay si ka duwan ayaad u print garaynaysaa ood u modify garaynaysaa. Sidoo kale strip mid la yidhaahdaa jira oo halkan aan iyada lafteeda inaan ku daro aan jecelahay. Strip iyadana tan unba loo isticmaalaa. Strip wax kale maaha, haddii aan imika halkaa kaga daro space space, halkan aan kaga daro space space, oon doonayo inaan ka kaxeeyo, waxaan u yeedhayaa print, deetana b strip baan u yeedhayaa, strip function baan u yeedhayaa. Lemi waxa iga masaxay strip function. Halkan iyadoo sideedii unbay iisoo baxaysaa un. Marka spaceyadii buu kaxeeyey. Taasina waa taa. Waxa kale modifyga ku jirta inaad aad ku bedesho. Replace baa jira isaguna, built-in function kale oo la idhaahdo replace. Replacena iyadna waxa loogu yeedhaa replace, deetana waad xidhaysaa, waad furaysaa qowska, waxaad ku bedelanaysaa xaraf ka mida xarfihii aad ku samaysay stringigaaga. Imika halkaa Cabdi baa waxaan doonaynaa ama mta n inaan ku bedelno. Deetana waxaan dhahaynaa print b dot replace. Replace functionku isagu markaa value buu qaadanayaa. Markaad qowska furto ayaa waxaad ku qoraysaa xarafka aad ka bedeleysay ayaad halkan ku qoraysaa. Hakad intaad tiraahdo, xarafka aad ku bedeleysay baad halkan ku qoraysaa. Old, new, isagaaba kuu sheegaya. Kii oldigii waa m weeyaan, kan ku bedelaynaana waa n weeyaan. Modifyinka isaguna saasuu kusoo baxayaa. So let me cut it and paste right there. Deetana run dhe. My name is Cabdi buu yidhi. Markaa replacekuna waa sidaa. Sidoo kale waxaa jirta string concatenation. String concatenation oo waxay la macno tahay uun isku darka xisaabta sidii la isugu darayay iska duwan. Stringiga waxbaad qori, deetana waa isku daray. Imika a waxaan odhanayaa a waxaan ku assign garaynayaa hello. B na variable b la yidhahdana waan sameynayaa, waxaan isagana ku assign garaynayaa hello Python. Deetana variable kaloo c la yidhaahdo baan labadoodan isugu geynaya. Concatenationku wax kale ma aha, waa a plus b baan odhanayaa. C waxay la mid tahay a plus b. Deetana markaan print garaynayo, c baan u wacanaya. Iyaduna waa concatenation baa la idhahdaa ayo isku dar. Haddaad run tiraahdo, you can see it, hello Python. Spacekaas aad ugu dhexaysiisana waxaad isticmaalaysaa halkan pluska ayaa waxaad oranaysaa space, deetana plus kale baad halkan ka marinaysaa. You can halkaa imika bila spaceka ah, haddaan imika run idhaahdo, waanu space yaalo hello Python. That's it.
Marka waxaa jira methods badan oo loo isticmaalo, methods badan oo loo isticmaalo stringiska jira. Methodska haddii aan wax idinka tuso, waxaad tegeysaa online, Baad ka search garaynaysaa. Wax yar soo weyneeyay kaadii. Haddii aad iminka ujeedaan, let me search string methods. Haddii aad ku qortaan stringiya howlaha laga qabto, iminka linkiga ugu sarreeya waa W3Schools website-kii aan resourcigeena ku darsanay. Marka saad ujeedaanba, wuxuu soo dhigayaa bunch of methods. Iminka kaa capitalize oo kale maynaan baran. First character, erey walba xarafka ugu horeeya ayuu waaweyn ka dhigayaa. Case fold, lower ku la mid yahay. Center return centered string, kana dhexduu ku geynayaa. Marka mid walba waad ku practice garayn kartaan haddii aad rabtaan. Mid walbaana wuxuu qabanaya sharaxa. Marka wax walbaad practice garan waad ka raadsan kartaan, caadi weeye. Kaloo badanna waad practice garaynaysaan biidnillah.